Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe ayaa xalay ka dhacday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo boqolaal taageerayaasha xisbiga Sincad ee ku sugan Caabudwaaq ayaa lagu muujiyey taageerada sii kordhaysa ee uu musharaxa ka helayo bulshada ku nool degmada Caabudwaaq iyo deegaanada kale ee Galmudug. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay maamulka degmada iyo sidoo kale shacabkii kasoo qayb galay ee munaasabadda, waxayna sheegeen in musharax Cadaawe uu yahay hogaamiye leh aragti iyo waayo aragnimo, iyagoona xusay inay ku kalsoon yihiin inuu Galmudug u horseedi karo nabad, horumar iyo dowladnimo ku dhisan isla xisaabtan iyo adeeg bulsho oo loo siman yahay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shacab weynaha reer Caabudwaaq, taageerayaasha xisbiga oo runtii u muujiyey Sincad madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda heer kastoo ay joogaanba inay garab taagan yihiin, bulshada Caabudwaaqna ay tahay Sincad kuna abtirsadaan Sincad. Sincad maxaa leedihiin? Sincad maxaa leedihiin?
Sadar muuqda su'aal waa ka dhan yahay baa layidhi. Waxaa maskaxdu waxay bixisaa falaash. Sawirka meesha ka muuqdaa wuxuu bixinayaa falaash. Ninkii aniga iga horreeyey oo yacni maaragtay waxa weeyaan guddoomiyihii gobolka Galwaaq oo Sincad baa sheegay, waxa weeyaan batri saaqa lagama waayo, doonta ha la fuulo, doontaas ha la fuulo.
Waa habeen weyn, waa habeen farxadeed. Anoo ku hadlaya afka haweenka degmada Caabudwaaq, ahna guddoomiyaha ururka haweenka, waxaan soo dhawaynayaa guddoomiyaha, waxaan soo dhawaynaynaa musharaxa, waxaan soo dhawaynaynaa xoghayaha iyo dhammaan madaxda Sincad meel kasta ay joogaan.
Leeyahay dadweynaha halkan yimid iyo kuwa dibadda naga jiro, duqowdiya waxgaradka leh, culummadu ku daran tahay, dumarna uu u badan yahay, door weynna leeyahay. Waa idiin dardaarmiyo dulka maqalka ii fura. Adoo doontan heli kara misna darawal noqon kara ku dul mara adduunyada. Shimbir samada duuliyo dameer ou nin kala wado haddii uu dakaamana jeedal aan ku dararayn, damaciinu yowgelina u codeeya duulkan. Soo dhowaada Sincad, maxaad leedihiin?
Guddoomiyaha iyo hogaamiyaha iyo Master Afrax, guddoomiyaha hore Beledweyne, waxaan idin leeyahay sida aan u taageeray oon xisbiga ugu jiro 10-ka farood baan wadagelina haddii aan la yidhaahdo. Ballanteennu waa Sincad, ballanteennu waa Sincad.
Waxaan rabaa inaan mar koowaad aan ka cudurdaaranno dad ka soo qayb galay xafladdan oo aad u tiro badan awgeed. Waxaa taagan dad badan oo kuraastoodii yacni aan waxaynu way noo dhammaystirmi weyday. Waxaana sababay nambarka aan qiyaasayna inay ka soo qayb galaan wax ka sii badan ayaa ka soo qayb. Marka halkaas waxay noo muujinaysaa taageerada aad noo haysaan. Annagana waxaan rabnaa, walaalayaal, qalbiganaga idinla jira, kuraas la'aan ma tihidin. Annaga ayaa annagu waa idinla taagannahay.
Sidoo kale inta ay munaasabadda ay socotay waxaa ka hadlay madaxda sare ee urur siyaasadeedka Sincad, xogeyaha guud ee xisbiga Sincad Cabdifataax Xasan Afrax iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Sincad Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, waxayna bulshada Caabudwaaq ay ka codsadeen in codkooda ay siiyaan urur siyaasadeedka Sincad.
Xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda shaqada uu u hayo xisbi ahaan kasakow shacabka Soomaaliya, waa xisbiga ka shaqeeyey inay u hirgasho doorashada qofkii codka. Waa xisbiga keliya ee Puntland ka soo tartamay, gobolka Banaadir ka soo tartamay, ka tartamay Koonfur Galbeed, maantana Galmudug ka tartamaya. Sidaas darteed waa xisbiga aabbaha u ah dimuqraadiyiinta Soomaaliya.
Caawa Caabudwaaq waa hadashay, codkana waxay tidhi waxaa iska leh, codka yaa iska leh, codka yaa iska leh. Allaha idin sharfo. Waxaan qirayaa Caabudwaaq iyo dadka deggan inay yihiin dad dowlad yaqaanah, dad gobonnimo u walaalo ah, dad gobah, martisoor yaqaana, soo dhoweyn yaqaana. Waxaan leenahay Sincad waa Caabudwaaq, Caabudwaaqna waa Sincad.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadal jeediyey musharaxa hogaamiyaha Galmudug Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe oo uga mahadceliyey shacabka Caabudwaaq soo dhoweynta diiran iyo taageeradii ay u muujiyeen, isagoona ka codsaday in codkooda ay siiyaan si uu u hogaamiyo maamulka Galmudug.
Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan xisbiga Sincad aad si fiican u taageertaan, aanu musharax u ahay. Haddaad ku guulaysana xisbiga oo ku guulaysto hoggaanka dalka gobolka, waxaan adkeynaynaa amniga, dhaqaalaha iyo mataqaana waxbarashada iyo caafimaadka. Markii intaas laga reebo, waddo ka soo baxda laamiga ka soo baxda dekedda Hobyo ilaa xuduudka aan geyno, meeshaan waxaan ka dhigi doonaa mataqaanaa dry port. Dry port waa taqaanaa, waa meesha xudunta ganacsiga. Badda waxa ka soo dego waxaa lagu supply garayn doonaa Caabudwaaq. Caabudwaaq waxay noqon doontaa saldhiggii ganacsiga oo isku xidha Etoobiya iyo koonfurta iyo waqooyiga. Saas aan rajaynaynaa insha Allah. Xisbiga u codeeya, wiilkiina u codeeya. Xisbigeena haddaan ku guulaysanna, waxaan rajaynaynaa inaan ka dhisno isbitaalka la yidhahdo Germany Hospital, aan Caabudwaaq aan keenno, jaamacadda ummaddan aan tayeenno, qaybaheeda kala duwan oo la wada keeni doono, guryihii ardada seexan lahayd iyo deegaanadiina aan ka dhisi doono insha Allah, biyahana aan horumari doono, korontada asaasiga, waxyaabaha bulshada asaasiga u ah oo dhan insha Allah waa ka shaqayn doonaa.
Xafladda ayaa ku soo dhammaatay jawi qurux badan, iyadoo taageerayaashii ka qayb galay ee mar kale muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin musharax Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe, iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyey doorashada soo socota ee hoggaanka Galmudug inuu ku guuleysan doono xisbiga Sincad. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.